Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Itoobiya ayaa magaalada Addis Ababa uga qaybgalaya shir madaxeedka wadamada Midowga Afrika oo halkaasi ka furmay.
Shir madaxeedkii 28aad ee hogaamiyaasha Midowda Afrika oo ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa maanta waxa ay ku doorteen hoggaan cusub oo bedelaya guddoomiyihii hore ee Midowda Afrika Nkosazana Dlamini Zuma. Xilka guddoomiyaha Midowda Afrika oo ay u tartamayeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya Aamino Maxamed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jaad ayaa waxaa ku guulaystay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jaad Moses Mohamed, kaasi oo la sheegay inuu ku guulaystay doorashada guddoomiyaha Midowda Afrika kadib tartan adag uu la galay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Aamino Maxamed. Wareeggii sideedaad ayuu ku soo baxay diblomaasigan, isagoo haatan noqonaya guddoomiyaha Midowda Afrika ee rasmiga ahi. Waxa uu helay cod gaaraya 38 cod, halka Aaminana ay heshay 26 cod doorashadii maanta oo Isniina ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Soomaaliya oo ka mid ah wadamada Midowda Afrika ayaa waxaa shirkan uga qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, isagoo mas-uuliyiin kala duwan la kulmay.